Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo safar deg dega dalka dabadiisa ugu baxay. Ururka Al-Shabaab waxay qorsheynayaan weeraro xoogan oo ay ka geystaan gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isbahaysi siyaasadeed ka samaystay arrimaha doorashooyinka wadanka. Loolan xoogan oo loogu jiro guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dadaalo ka soconaya magaalada Muqdisho. Iyo beesha caalamka oo soo faragelisay arrimaha doorashooyinka gobolka Gedo iyo isqabqabsiga ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV ee u diyaargarooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato, homogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa safar deg dega ugu baxay dalka dabadiisa. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa gegida diyaaradaha kusii sawootiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha ayaa u ambabaxay magaalada Jenefa ee dalka Switzerland, halkaas oo uu kaga qeybgeli doono shir looga hadlayo arrimaha abaaraha. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qeybgelaya shirkan caalamiga oo looga hadlayo abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, si gaarana diiradda loogu saarayo xaaladda abaarta Soomaaliya. Shirka sidoo kaleta waxaa ka qeybgelaya madax sarsare iyo wasiiro ka socda dalalka deeqbixiyaasha, iyadoo lagu casumay shirkaasi oo soconaya muddo hal maalina. Ra-iisul Wasaaraha ayaa madasha ka jeedi doona khudbad dheer oo uu kaga hadlayo arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya, gaar ahaana sida loogu gurbanayo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeta waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo duceedya la qaato qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adaha ee kasoo qeybgala shirka Jenefa, isagoo kala hadli doona arrimaha Soomaaliya oo ay ugu horeysa doorashada haatan socota. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muujinaysa siday uga go-an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan, si loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ka jira intiisa badan wadanka. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya iyadoo meel xasaasiya uu marayo dhammaystirka doorashooyinka, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee weli caqabadaha doorashooyinka doonaya inuu ka gudbiyo, islamarkaasna dhowaan loo madna yahay in la doorto guddoonka golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya war ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu sheegay inay ka go-an tahay in doorashooyinka dalka lasoo gabangabeeyo, islamarkaasna Soomaaliya ay yeelato dowladnimo rasmi ah. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu baaqay deeqbixiyaasha in Soomaaliya ay ku garab istaagaan sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag ee uu dalku ku jiro, oo ay ka mid tahay abaaraha, iyo sidoo kaleeta sidii gargaar ay u heli lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Si kasteetaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in kulankaas ra-iisul wasaaruhu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabangabeeyo, maadaama arrimaha doorashooyinka dalku ay dardar ku socdaan, uuna dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay weerara ka fuliyaan gudaha wadanka Itoobiya. Hay-adda sirdoonka iyo hay-adaha ammaanka qaranka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay xirtay 34 qofood, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Sida lagu baahiyey wakaalada wararka Itoobiya ee NA, waxa ay dadkaasi looga shakisan yahay inay qorsheynayeen weerar ay ka geystaan magaalada caasimada waa dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo gobolada kaleeta ee wadanka. Wakaaladu waxay intaasi kusii dartay in dadka la xirxiray lagu xiray howlgal wadajira oo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen gobolada Soomaalida iyo Oromada. Sidoo kaleeta eedeysanayaasha ayaa laga helay hubiyaal, rasaas iyo hub kaleete oo ay wateen iyo dukumentiyo iyo lacago, sida ay dowladda Itoobiya sheegtay. Warbixinta wakaalada wararka Itoobiya ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in dagaalyahanada ay qorsheynayeen inay weerar ka fuliyaan maalmaha ciidda ee nagu soo foolka leh, taas oo ay uga faa-iideysanayaan mashquulka badan, sida lagu yiri warka.
Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in eedeysanayaasha lasoo taagi doono maxkamadda sida tillaabo sharciya looga qaado, waqtigana la shaaci doono maxkamadda la geynayo. Kooxda Al-Shabaab kama aysan hadlin sheegashada hay-adaha sirdoonka iyo ammaanka dalka Itoobiya ee ah inay qabteen xibno ka tirsan kooxdaasi. Itoobiya horey waxay u fashilisay weeraro Al-Shabaab ay ka fulin rabtay gudaha dalkaasi, waxaana taasi sababtay in sirdoonka dalkaasi uu yahay midka ugu awooda badan ee hela xogaha sirdoon ee kooxda doonaysa inay weerarada ka geysato gudaha dalka Itoobiya. Al-Shabaab ayaa horey weeraro sidaan oo kaleeta uga fuliyay wadanka Kenya, balse waxay ku guuleysteen Kenya inay gaaraan bartilmaameedyada ay u baahnaayeen, taas oo sahashay in inta badan dadka ku dhaqan wadanka Kenya ay jaalna noqdaan dhibaatooyinka iyo weerarada ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeta madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan ay ku yeesheen. Waxaa la sheegay in is-afgaradyo buuxa ay ku gaareen oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Saddexdan mas-uul waxay ka wada hadleen siday muhiimka u tahay in la dardargeliyo xaalada guud ee dalka ee dhinaca doorashooyinka iyo sidii si isku mida loogu wajihi lahaa saaritaanka ee xukunka la isweydaariyo kooxda shantii sano dalka soo xukumaysay. Kulanka saddexda mas-uul waxaa ku welinayay xibno kala taageersan dhinacyada, waxaana la sheegay in la isku fahmay qaabka loo wajahayo doorashada iyo sida isbahaysiyo loo sameynayo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saddexda mas-uul ay u arkaan muhiimada koowaad in la siiyo sidii meesha looga saari lahaa xukunka Farmaajo, loona heli lahaa shakhsiyaad kaleete oo nadiif ka ah marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray ee adkaa, laguna tuhmayo inay dalka dib u dhiciisa ay qayb ka qaateen dadkaasi. Deni ayaa la sheegay inuu udubdhaxaad u yahay dhaqdhaqaaqyo cusub oo magaalada Muqdisho ka socda. Dhinacyada ayayna suurtagal tahay in ugu dambeyntii ay codkooda hal dhinac u jiheeyaan si meesha looga saaro xukunka muddada jiray. Kulanka oo saacado badan qaatay saxaafaddu goobjoog kama ahayn, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay iska xog wareysteen halka uu ololuhu marayo, sida loo wajahayo xildhibaanada gobolka Gedo laga soo doortay iyo caqabadaha jira sida loo xali lahaa. Waxaa sidoo kaleeta lasoo wariyey in dhinacyadu si buuxda ay iskugu afkarteen in la maareeyo dhaarinta iyo sidii meelmar looga dhigi lahaa dhammaan xildhibaanada 16-ka ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Saddexdan mas-uul oo saaxiibo dhow ah ayaa la sheegay in loo arko inay suurtagal tahay in codkooda hal dhinac ay u jeeyaan, islamarkaasna ay qaadaan tillaabooyin dheeriga oo doorashooyinka dalka la xiriira. Marka koowaadba waxaa la tijaabin doonaa guddoonka golaha shacabka iyo cidda loo dhisayo iyo sidoo kaleeta midka aqalka sare, waxaana socda dadaalo xoogan oo ku saabsan in meesha laga saaro wax walba oo keeni kara dib u dhacyo dhinacyada doorashooyinka. Dhanka kaleetana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa loolan culus loogu jiraa guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. Musharaxiinta u taagan guddoonka waxa ay diyaar ka yihiin iminka qaabka ay doorashada u geli lahaayeen iyo siday ugu diyaarsan yihiin. Ilaa iyo saddexda mudane ee u tartamaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, labada mudane ee u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo shakhsiyaad dhowra oo iyaguna u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare waxa ay wadaan ololihii ugu dambeeyey. Hal maalin ah ayaa ka dhiman doorashada guddoonka aqalka sare, waxaana si weyn loo dareemayaa culaab ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii laga yeeli lahaa in dalka laga samata bixiyo marxaladda uu ku jiro. Guddoonka aqalka sare sanadkan waxa uu xiise gaara u yeelaya dhinacyada kala duwan oo isha ku haya. Taasi waxaa barbar socota guddoonka golaha shacabka oo isagana tartan culus ay ugu jiraan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Si kasteetaba ha ahaatee, dadaalka xoogan ee soconaya ayaa waxa u muuqdaa iminka inuu meesha ka saari doono dhibaatooyinkii iyo sidoo kaleeta dib u dhacyadii doorashooyinka Soomaaliya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa sidaasi nabad.